Shuushu Cabdalla waa guursatay, waa u hambalyeynayaa, balse meherkeedii waxaan ku arkay wax aan aad ula yaabay anigu. Ciyaal Xamarow, arrintan inaad iiga jawaabtaan ayaan u baahanahay. Wallaahi bilaahi, arrintan dhowr jeer ayaan.
Halkan waxaan tahniyad aroosa ugu dirayaa walaalahayga aan jeclahay, Shukri Cabdulaahi Cadow iyo walaalkayga Cabdulaahi Maxamed. Waxaa idin leeyahay guurkiina guur kheer Allow ka yeel.
Farxad nolol abuurkiina, alalaaska guurkiina, allay leeyahay habeenkiina astaan gaara weeyaane, iiga dhigan sida ciidda. Shuushuu arooskaaga, walaashii ayaankaaga, isma celin karee caawa axsan iyo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta quruxda badan meel kastoo aad joogtiin. Waa gabadhiinii iyo video kale cusub. Soo dhawaada, subscribe-tan hanaga ilaawina ee soo dhawaada idin leeyahay. Horta waxaa idin wadaa laba video, waan rabaa inaan ka hadlo. Gabadhii Shuushu Cabdalle eed horta waa aragteen, maalmahan waa la aroosay. May arooskeeda hadda waxaa la 25-ka bisha waaye oo ku aadan maalinta Sabdiga eh. Hambalyaa leeyahay. Iyo waa aragteen isheeg arooskeeda waxaan ku dhahay arrin waxaa ka dhacday lama filaan ahoo aan la sheegi karin aan ku dhahay. Bismillah, maasha Allah. Soo dhawaada. Waxaa kaleenta ka hadli rabaa Dayax Dalnuurshe oo dadka ay ku dhagan yihiin, ay leeyihiin Dayax Dalnuurshe waxaa gabadhii wuxuu soo bandhigay, wiilkii wuxuu soo bandhigay Farxiyo. Farxiyo wiilkeeda hadda maxaa usoo bandhigay? Farxiyo nool maxaa usoo bandhigi weysay? Adi Soomaali war ma ka dhamaado. Labadaas video maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, soona dhawaada. Horta koo markaa Shuushu Cabdalla aan ku hormaro, waxaan leeyahay Shuushu hambalyo. Shuushu waxay jibisay iskoor oo gabar Soomaali ay weligeed jibinin. Waxaan ku dhahay ka dhigtay wacdar meherkeedii. Waxaan arkay horta ayadoo kabaha la dul martay gabar la dhahay Iftiin Model, wayna ku macdaa inay kabaha la dul marto, maxaa yeelay gabadhaas waa gabar isqaawiso. Hadda ka horna waa kasoo hadlay ayadoo ilaa canjarka u banaan yahay oo saaka balaay balaayo iskaga dhigaysa soo xiratay. Hadda ka horna YouTube-kayga soo geliyaan ka hadlay ayadoo joogto xalfad Luusina gabar la dhahayo oo xalfad dhiganayso ayadoo joogto oo waxaan ku dhahay saas looga sacabtamaayo gabadhii xijaabka leedna lagu caayi jiray oo la dhihi jiray xijaabay xalfad kusoo aaday. Waxaan ku dhahay adduun waxaan joognaa gabar xijaabana lagu caaynayo, mid qaawana loo sacabtamaayo, laakiin midaas dhan mid gabar waxay tiri beentaa tiriyaa timidaan ku dhahay. Waxaas dhan gabar Shuushu Cabdalla dhahay kabaha la dulmartay. Waxay tiri: "Shuushuuyey, arooskaada leefaa laisla saaranayaa. Shuushu Cabdalla, arooskaada goormaa? Waa imaanaa." Markaasay tiri: "Arooskeyga haddaa imaanaysaa la saaxiib macaan, adoo qaawan imaan kartaa, la issoo astura la saaxiib, xijaab soo gasho." Inay cabaar aamustay waxay tiri: "Hee, madax ma soo qaawi kara miya? Madax ma soo qaawi kartid Allah. Hayee, korka kale ma soo qaawisanaa kulaa." Subxaan Allah, war qaawanaashada maxay murug kuuga haysaa adi? Qaawanaashada maxaa u jeceshaa? Ilaahayaaba xijaabkan waxaan ku dhahay nagu waajib yeelay, maa iska xijaabatid? Xijaabka qurux waaye, waxaan ku dhahay asturnaanta koowaad waaye. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, maa iska xijaabatid? Markaa ku cararaysid inaa dabada soo qaawsatid, inaa madaxa soo qaawsatid, waa wax mucjiso leh. Shuushuuna arooskeeda shalay, arooskeeda 25-ka bisha waa umaleynaa birita Sabdiga inuu dhici doono, laakiin meherkeeda waxaan ku dhahay wacdara aan weligiis la arkinaa ka dhacdan ku dhahay. Gabdhaha kaal iska arag, maasha Allah, ayada si dadka u qadarinaysa, aroosad saas dadka u qadarinaysa weligeed ma aragteen? Sawiraa lala galaan ku dhahay, banaankay joogtay, banaankaa sawiro lagula galay. Kaal iska arag baashaal. Aroosada waa kursi in lagu fadhiisiyo, tartiib soo garguur, hooyada usoo garguur la dhihi jiray. Waxaas dhan kama jirno ku dhahay. Arooskeeda labaa laga dhigay, meherka iyo arooska. Meherkaa loo dhigay, dadka waaweynaa kasoo qayb galeen, adduunkooda jaamjaamkooda waxooda cuneen. Maalinta baashaalka ina Sabdiga waaye. Gabdhaha dhan waxay ku balamisay inay soo wada xijaabtaan, ma fahanteen? Marka gabar walba arooskeeda saas inay ka dhigtaan u filaa. Ninkii Dayax Dalnuurshe waxaan arkay lagu dhagan yahay. Soomaalida qof ay ku dhagan yihiin maba dhaafi karaanba. Bismillaah, waxaa arkay Dayax Dalnuurshe oo lagu dhagan yahay oo laleeyahay Dayax Dalnuurshe wuxuu soo bandhigay gabadhii oo Farxiyo, wuxuu fiidiyooyo wuxuu soo duubay filan oo dhigay. Labadaba anaa hadda idinka dhacaya, dhegeysto. Kow horta filinkan aan ku hormaraa oo la sheegaa maanta dhan. Filinkaa Dayax Dalnuurshe markuu dhigaa, Farxiyo way nooleed, way caafimaad qabtay, way digleynaysay, Xamaray dhinaceeda iskaga dhicinaysa. Ilaaha u Farxiyo way nooleeday oo dhinaceedii Xamar ka socotay.
Oo caafimaad ay qabtay markaas filimka la dhigay, laakiin xilligii waxaa isku soo aaday geeridii, maalmihii geerida ee dhacday adiga iyo xilligii oo filimka soo bixayay, waxaasa isku soo aadeen. Filimkan xilliga loo balamiyey waa ogeedeen, goosgoos asoo ahaa socdayba markay Farxiyo dhimanaysay oo ab la dhahayo Nasiye abkaasoo ku jiro, ayadoo la dhahay Farxiyo xilligaas way nooleeda adi. Waxaas dhan anaka mar hore soo aragnay, laakiin reer commentilaano taleefankaa le iska haysatiin, idinka wax ma ogadiino, waxna ma fiirisiino. Comment inaa qortiin bas leena u taagantihiin oo dadka isku dirtiino masena dadka caaysiino. Midda gabadha ee markaa usoo noqday iyo wiilka Nairobi aa laga keenay, aabihiisaa haystay. Aabihiis xatee sida aan maqlay aabihiis waa dhintay aa la dhahay wiilka, oo aabihiis ma noolo, reer ayayaalkiisa haysteen. Kadib geerida hooyadiis waa lasoo waday wiilkii, maadaama oo hooyadiisoo nool ay is arki waayeen, waa la keenay magaalada Muqdisho la keenay cunugii. Marka si laysku baro gabadhan iyo wiilkan, koley awal way is yaqaaneen, taleefon waa layskala hadlaya, laakiin foolka fool in laysku arkaa layskugu keenay. Waana run in laysku keeno, laba isla dhalatay waaye, hooyadii u dhexaysana way dhimatay. Maanta in laysku keeno waa macquul oo wax waxa ah dadka marka waxay ka hadlayaan maxaa awal loo soo bandhigi waaye, maxaa dadka loo tusaaya? Gabadha maba haysaninba wiilka ayada oo nin hore intaa kasoo dhal, ninkiyaana soo korsaday. Maxay ku tustaa marka social media cunuga in lasoo
War soo dhawaada. Wiilkan iyo gabadha meesha idinka muuqda waa laba qof oo walaala ah. Dad badanba waxay aaminsan yihiin Farxiye in ay ka tagtay Hodan oo keliya ah. Hodan oo keliya kamay tegin, wiilkanna waa curadkeedii, waa uu u joogay, balse socialka kama soo muuqan jirin. Allaha u naxariistay, Farxiye ayaa labadanba dhashay. Wiilka ayaana weyn, gabadhana ayaa yar. Dayax Dalnuurshe balse waxay u dhashay gabadhan oo keliya ah. Wiilkan waxaa dhalay nin la yidhaahda Cabdi Cismaan Sheekh Aadan. Hadda wiilkan aabihiis, Allah u naxariista, asaga laftiisa waa uu dhintay oo waa uu ka horreeyey Farxiya. Farxiyana, Allah u naxariista, ayadna way dhimatay. Hadda wiilkan iyo gabadhanba waxaa aabba iyo hooyaba u ah Dayax Dalnuurshe.
Wiilkaasi gabadha, wiilkayga iyo gabadhayda aan aniga dhalay baa meesha ka muuqdo. Wiilii gabadh Hodan maanta walaalkeed ka weynay heshan fahant. Hodan wiilkaasaa la dhashay, hooyadeed Farxiyaa u dhashay. Hay Hodan iyo Maxamed, maanta Hodan waxay u faraxsan tahay walaalkeeda Nairobi looga keeno, fahant. Way faraxsan tahay, maasha Allah. Weynaaday ah, weynaaday ee wanqasha guuleysta, maasha Allah.
Mudane, gawaaridan waa last model, kulligoodna waxay ka bilaabmaan 0 kilomitir.
Waa si wanaagsan, waana sababta u doortay.
Weliba waxaad dooratay midka ani kuu doori lahaa, waana qaali ah, mudane.
Waxbana ha ka welin.
Shuushu Cabdalla waa guursatay, waa u hambalyeynayaa, balse meherkeedii waxaan ku arkay wax aan aad ula yaabay anigu. Ciyaal Xamarow, arrintan inaad iiga jawaabtaan ayaan u baahanahay. Wallaahi bilaahi, arrintan dhowr jeer ayaan arkay. Ciyaal Xamar waxaan u baahanay maanta inay commentiga ka muuqdaan. Meherka Shuushu Cabdalla maanta maxaan ku arkay? Waxaan ku arkay meherkii markii uu dhacayay, meherkii oo ay dumar fadhiyaanba. Weliba dumarku waxa ay fadhiyaan ragga agtooda, kuraasi baa u yaallaba dumarkii. Waxa ay dumarkaasi ragga la qaybsanayaan.
Halkan waxaan tahniyad aroosa ugu dirayaa walaalahayga aan jeclahay, Shukri Cabdulaahi Cadow iyo walaalkayga Cabdulaahi Maxamed. Waxaa idin leeyahay guurkiina guur kheer Allow ka yeel. Hal midaa idinku darsanaa, Shukri Cabdulaahi Cadow asxaab isla soo jabnaa inaa aan hay waa ogtihiin. Iyo saaxiibkayga horta Cabdulaahi, wallaahi oo bilahi ma aqaan wejigiis, ma aqaan. Shukri laba iyo Cabdulaahi halkaas hal tala idinku darsanaa. Waxaa idinku darsanaa in markaas wiilkaas Shukriyey noo ilaali sidoo social media aan soo gelinin marka hore oo wejigiisa ani oo ku dhowa xitaa aanan arkinba, aanan baran. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad noo qorisid wiilkeena yaa la cayuumine. Marka waxaa idin leeyahay balyo.